Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa imanaya magaalada Laascaanood, iyadoo lagu casumay caleemasaarka Firdhiye oo dhowaan loo cusboonaysiiyey inuu sii hogaamiyo degmada Laascaanood ee bariga Sool ku taalla. Haddaba maxay ka dhigan tahay haddii uu dhaco safarka Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood? Jawaabta Somaliland laga filayaa se maxay noqonaysaa? Ma cambaarayn iyo baaq beesha caalamka loo diro ayay noqon doontaa jawaabteedu, mise waxa ay ka leedahay qorshe? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Laascaanood ayaa noqotay goob bahal soo jiida oo ah burburka iyo qarannimada Somaliland in sawir qaldan laga bixiyo, iyadoo halkaasi maamul laga sameeyey geed sare waab ah, kaasi oo aan gebi ahaanba degmadaasi dhinacna u dhaafsanayn, iyadoo ay dadka deegaankaasina goodoon xooggan ku jiraan oo dhinaca Somaliland iyo Puntland midnaba aanay u tallaabi karin. Ganacsiga iyo isu socodka ayaa ka mid a goodoonka ay Laascaanood wajahayso, hase yeeshee damacyo siyaasadeed ayaa ku hirdabaya tan iyo marka xal laga gaari doono muranka iyo ismaandhaafka u dhexeeya beelaha Dhulbahanta iyo Somaliland. Dhowaana doorasho dadban oo ay ergooyin u kala codaynayeen ayaa mar kale loogu cusboonaysiiyey Firdhiye inuu sii ahaado hogaamiyaha magaalada Laascaanood oo Villa Soomaaliya ay garab siinaysay, waxayna ahayd isxambaar siyaasadeed oo laysku meel gaadhayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku howlan sidii uu usii dheeraysan lahaa kursiga uu ku fadhiyo haatan oo iminka muddadiisu ay gebageba kusii dhowdahay, waana sababta uu u bixinayo dadaallo badan oo qallafsan, kuwaasi oo beesha caalamka iyo adduunkuba ay si weyn ula yaaban yihiin. Ficilada uu samaynayaana waxay u muuqdaan kuwo muquunin iyo muraadkiisa oo uu gaadho aan dhinacna u dhaafsanayn, oo natiijada ka dhalan doonta wakhtigu uu ka jawaabi doono, balse haatan aan la saadaalin karin, ayaa saameyn ballaadhan ku yeelatay degmada bariga Sool ee Laascaanood. Waxaana ay u muuqataa tallaababa tallaabo inay ka dambayso oo la doonayo sidii Somaliland looga cadhaysiin lahaa ee ay dagaal ugu qaadi lahayd magaalada Laascaanood oo aanay ciidankeedu ka fogeyn. Tallaabooyinkanina, sida xeeldheerayaasha iyo khubaradu ay sheegeen, waa kuwo lagu carqaladaynayo diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ee korkucu ku yimi iyo aqoonsiga laga filayo waddanka Mareykanka iyo waddamo kale, oo haddii ay colaado ka qarxaan gobollada bariga ee Somaliland ay wax badani iska bedeli karaan. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Xoosh ayaa waxa uu daaha ka rogay in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliyaba lagu casumay magaalada Laascaanood oo ay kasoo qaybgeli doonaan maalinta lagu caanashubayo hogaamiyaha magaalada Laascaanood ee dhowaan muddada loo dheereeyey, kaasi oo ay Somalilandna ku dhafoor taabanayaan inay Laascaanood kasoo dhex muuqdeen. Khubarada dhinaca diblomaasiyadda iyo milatariga ku xeel dheer ayaana Somaliland waxa ay kula talinayaan in aanay dheg jala qusinin dhaqdhaqaaqyada ay Villa Soomaaliya ka samaynayso magaalada Laascaanood ee bariga Sool, kuwaasi oo ay doonayso in lagu horqabateeyo aqoonsiga Somaliland oo ay colaado sokeeye ka bilaabmaan gobollada bariga ee Somaliland. Imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka duwanayn kii uu ku yimi ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magaalada Laascaanood, waxaana ay isugu biyo shubanayaan qas iyo qalalaase in ay horkacayaan yihiinna niman soo dhalaashaday oo aan waxba dhowranaynin. Dhinaca Somalilandna waxaa looga baahan yahay diblomaasiyad iyo istaraatiijiyad milatari oo lagu difaaci karo qarannimada Somaliland iyo sidii xeedhana lagu xagan lahaa ilkana ay ku nabadgeli lahaayeen, iyadoo go'aamo adag oo diblomaasiyadeed iyo milatari ay hor yaalliin madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana ay guul u dhalin doonaan sida uu u maareeyo.
Dowladda Jubbaland ayaa qorsheynaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu yimaado magaalada Laascaanood ay soo qaban doonaan, Kismaayana lagu maxkamadayn doono. Dowladda Jubbaland 27-kii bishii 11aad 2024 waxay soo saartay warqad soo qabasho ah oo lagu soo qabanayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu sameeyey musuq maasuq aada u baahan, sidoo kale uu dhinac maray dastuurka dalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ah. Dowladda Jubbaland ayaa sheegtay in qofkii soo sheega meesha uu ku sugan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay siinayso lacag abaalmarina oo dhan $10,000. Haddaba aniga horta fikirkayga ah, hadda xogtan Jubbaland bay iga soo gaartay inay dhaheen Jubbaland Laascaanood baan kasoo dhex qabanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa war hadda soo dhacay wey, waa xog cusub wey. Horta anigu mid waa qabaa oo ah Xasan Sheekh Maxamuud Xamar markuu joogay Axmed Madoobiyi Jubbaland ma ay soo qaban karino. Sababtu waxa weeye dee AMISOM baa waardiyeysa, taangiyaal Itoobiyana iyo taangiyaal Etoobiyaan leeyihiin, Ugandays, Burundi, beesha caalamkaa waardiyeysa, way adag tahay in lasoo qabto.
Laakiin hadda Axmed Madoobe hadduu yidhi Laascaanood markuu yimaado caleemasaarka Firdhiye baan ka soo dhex qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud, horta Axmed Madoobe taa waa awoodaa inuu Laascaanood isagoon dhib geysan Xasan Sheekh Maxamuud saa uga soo dhex qabto, waa awoodaa. 300 oo askari baa ku filan. Anu tillaabadaasna waa soo dhaweynaya, laakiin Axmed Madoobe waxaan leeyahay waa meesha ugu fudud ee aad ka soo qaban karta Xasan Sheekh Maxamuud. Hal midna yaysa ku dhaafin inaad Kismaayo ku maxkamadaysid markaa Laascaanood kasoo dhex qabatay. Xogtaa waa xog cusuba hadda soo dhacday, waa sugaynaa insha Allah. Xaaladdu kilkilow bay maraysaa. Aad baa inii salaamaya. Puntland ha noolaato.